اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. واعلم أن الرمي والحلق وطواف الإفاضة الأفضل تقديم الرمي ثم الحلق ثم الطواف. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 51aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waclam, adiga ogow oo maankaaga ku hayo ka warqab, anna ramya, geemowga, walxalqa, xiiradowga, wa dawaafal ifaadati, tegidda dawaafkeeda, al afdalu, sida fadliga badan, taqdiimu ramyi, ramyiga in la hormariyo waaye. Al afdalu, sida fadliga badan, taqdiimu ramyi, ramyiga inuu yahay adiga ogow. Huma alxalqi, taqdiimul xalqi, xalqiga in la hormariyo inuu yahay ogow. Huma adawaafi, huma taqdiimu dawaafi, dawaafka in la hormariyo inuu yahay ogow. Falow goor ataa shaqsiga bihaa halaatadan uu la yimaado calaa gayri haadaa, kan geerkiisa korkii uu kula yimaado, kiya tartiibi oo tartiibka ah, fataqadama, shaqsiga uu hormariyo, faqadama dheh, uu hormariyo, wa aqara, uu gadaal mariyo, jaaza, maadukirka wuu bannaan yahay. Wayadkhulu waqtu halaathati, halaathada waqtigeeda wuu galaa, binisfi leyli, haweenka niskiisiiyuu galaa, nisfuleylkoo min leylati naxri, dhundhowga leyladii xaggii ka ahaa. Wayakhruju waqtu ramyi jamrati alcaqaba, caqabada jamradeeda, jamrada dhimashadeeda oo waqtigeeda wuu baxaa, bikhuruuji yowmi naxri, yowmi naxri bixidiisii uu ku baxaa. Wayabqaa waqtulxalqi, xiirooga waqtigiisa wuu baaqay ahaana, wadawaafi, dawaafka waqtigiisa wuu baaqay ahaana, mutaraaqiyan, xaal uu gadaal marayuu baaqay ahaana maadukirka, walow kaana taraaqiga ilaa siniinaba ha ahaado. Walilxaji, xajka lahantiisa waxuu leeyahay taxallulaani, laba xalaal naqasho ayuu leeyahay, awalun, mid hore, iyo wathaani, mid labaad ayuu leeyahay. Fal afdalu, kan fadliga badan, falawal, awalka, yaxsulu, awalka waa xasila, bithnayni, laba ayuu ku xasilayaa, ithneenku min haadihi halaathati, saddexda tan xaggii ka ahaad, ayuhaa halaathada keedoo kaana ayiga ahaada uu ka ahaado macnaha, imaa xalqun, xalqi inuu ahaado, aw ramyun uu ka ahaado, aw xalqun uu ka ahaado, wa dawaafun uu ka ahaado, aw ramyun uu ka ahaado, wa dawaafun uu ka ahaado. Famataa waqtigii facala shaqsiga ithnayni, lama uu fal, ithneenkoo minha halaathada ka mid, xasala taxallulu, taxallul ah xasilaya, taxallulku alawalu oo horo. Wayaxillu bihi taxallul awal jamiicu maa maladiya ku xalaal naqanaya xaruma maga calayhi muxrimka korkiisa ka xaaraam ahaa, maacada nisaa, naagaha markii laga soo reebo, min wadin, wadi xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa caqdi nikaaxin, nikaax caqadkiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa mubaasharatin xaal uu ka ahaaday maaga. Fa idaa facala shaqsiga athaalisa hadduu fala, xalla lahu shaqsiga kullu maa maladiya u xalaal naqanaayo xaramahu maaga alixraamu uu xarimay. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Fa idaa waqtigii faraga shaqsiga min dawaafil ifaadati, Tagidda dawaafkeeda xaggii haddii uu faaruqo, wa sacyi, sacyiga uu faaruqo, rajaca shaksiga ilaa Mina, Minuu u laabanaya. Wabaata shaksiga bihaa fiihaa, Mina dhexdeeda ayuu barinaa. Wayaltaqidu, wuxuu gurubsanayaa shaksiga fii ayaami tashriiqi, hilbaweerka maalmahooda dhexdii, wa huwa awalka thaanil ciidi, ciidka midkii la horeeyey waayee, 21, 21 ayuu soo gurubsanaa, xasaata min xasaatin oo birdha ah, min Minan, Mina xaggeediiyuuna ka soo gurubsanaa. Wayatajannabu shaksigu wuxuu ka fogaanaa almawaadica, boosas, mawaadicdoo athalaasata oo saddexda ah, mawaadicdaasoo almutaqadimata oo soo hormartay. Fa idaa waqtigii zaalad ashamsu, shamsada ay zuusho, ramaa shaksi bihaa fiihaa, wuu gamanaya. Ramaa shaksi bihaa dheh 21 xasaatan uu gemanaya qabla salaati uu gemanaa, salaada duhur ka hor. Fa yarmi shaksi aljamratuu gemanaa, jamrada uulaa oo horo, wa hiya jamrada allatii tii waayo tali latiida masjid alkhariifi la xiriirto oo Mina markaasina u dhow ku yaala. Fa yascadu shaksi ilayhaa, jamrada ayuu korayaa. Wayajcalu shaksiga haa jamrada, wayajcalu wuu yeelaa shaksiga haa jamrada can yasaarihi, shaksiga bidixdiisiyuu yeelaa. Wayastaqbilu shaksi alqiblata, qiblada ayuu qaabila. Wayarmii shaksiga haa jamradii yuu gemanaa bisabci xasayaatin, toddoba qaruura, xasaatan xasaatan, birdho birdho ayuu u gemanayaa, hal hal, kamaa sidii taqadama soo hormaray maaga. Summa yanxarifu shaksiga waa gadooma, qaliilan xoogaa uu gadooma, baxaytu meel uu gadooma laa yanaaluhu shaksiga alxasa, birdhaha uusan gaaraynin, alladii xasahaasoo yarmiihi ladiiga annaasu dadka ay gemayaan. Wa tabqal jamratu, jamradana way baaqay ahaanaysaa, khalfahu shaksiga gadaashiisay ku baaqay ahaanaysaa. Wayastaqbilu shaksi alqiblata, qibladuu qaabila. Wayadcuu shaksiga waa ducaysana. Wayadkuru shaksiga waa xusaa, bikhushuucin, khushuucuu ku ducaysana uu ku xusaa. Wa tadarucin, tadaruc ayuu markaasna ku ducaysana oo ku xusaa. Biqadri suurati albaqara, suuratulbaqara qadarkeediiyuu khushuucayaa, uuna ducaysanayaa, uuna xusayaa. Huma yaatii shaksiga aljamrata ayuu u imaanaa, jamradu athaaniyata oo lamaad. Fa yafcalu shaksiga kamaa sidii yuu falayaa facala uu falay fi ljamrati aluulaa uu ku falay. Fa idaa waqtigii faraga shaksiga minhaa, jamrada xaggeeda thaaniyada weeyaane uu ka faaruqo, waqafo waa istaagayaa, wadaca wuu ducaysanaa haddane qadra suurati albaqara, suuratulbaqara qadar la aqriya ayuu ducaysanayaa. Huma yaatii shaksiga wuxuu la imaanaa aljamra ayuu imaanaa, jamradu athaalisata oo saddexaad, wa hiya jamrada jamratulcaqabati, caqabada jiirteedii waa, allatii jamradaasoo ramaa shaksigahaa jamrada yowma naxri uu gantay. Fa yarmii shaksigahaa jamrada bisabcin, toddoba ayuu gemanayaa, kama sidii facala shaksiga yowma naxri uu falay, sawaa'un sawaa'un waxaa siman. Fa yasbiquhaa jamrada, fa yasbiqu ramyiga ramyada ka hormariya ma ka hormarna ayaa siman. Wala qiblatu, qibladana xaal an yasaarihi shaksiga bidixdiisa ay tahay. Fa idaa waqtigii faraga shaksiga uu faaruqo, laa yaqifu shaksiga cindaha, jamrada agteeda ma istaagayo. Wayabiitu shaksiga biminan, fii Minan, Mina dhexdeeda ayuu barina. Huma yaltaqidu wuxuu soo gurubsanaa min algedi beri, wa huwa gediga thaanii ayaami tashriiqi, hilbawirka maalmihiisa maalinkii labaad weeyaane, 21, 21 uu soo gurubsanaa, xasaata min xasaatin oo birdha ah. Fa yarmii shaksi bihaa 21 xasa aljamaraati yuu gemanaya, jamaraadu athalaatha oo saddexda ah, kulla yawmin bisabcin, maalin walba toddoba ayuu bacda zawaali gemanaya.
Kamaa sidii taqadama soo hormaray. Walaa yajuusu ma bannaana ramyuljimaari, jimaarta gemowgooda ma bannaana, fii ayaami tashriiqi la gemo ma bannaana ilaa bacda zawaali, geeska zuulka kadib mooyaano. Wayajibu tartiibu, tartiib ayaa waajibaayo. Fayarmii shaqsiga maamaladiyuu gemanaya limaaga masjid alxayfi la xiriira awalan marka hore Khayf, walwusdaana waa gemana thaaniya mar labaad, walcaqabatana waa gemana thaalithan mar saddex. Tartiibta sidaa weeyaan, waana waajib. Wayundab waxaa la suneeyaa alguslu quweysa la suneeyaa kulla yowmin maalin walba la quweysto, liramyi ramyiga daraaddiisa loo quweysto. Fa idaa waqtigii ramaa shaqsiga fii thaani tashriiqi, elbeweerka maalmihiisi lamaad uu gemo, nudiba walilimaami, imaamka lahaantii waxaa loo suneeyaa an yaqduba imaamka khudbatan inuu khudbeeyo, khudbadoo yucallimi imaamka hum naaska fiihaa khudbada dhexdeeda jawaasan nafri baxow bannaanaantiisa uu ku baraayo, wa yuwadicu imaamka humnaaska uu macsalaameynaayo. Tuma yatakhayaru shakhsiga wuu khiyaar qaadanayaa bayna an yatacajala shakhsiga fii yowmayni inuu degdego beenkii iyo wa bayna an yata'aqara inuu gadaal maro beenkii iyuu u khiyaar qaadanayaa. Fa idaa waqtigii araada uu doono shakhsiga attacjiila degdegow uu doono, falyanfir ha baxo, bishardi an yartaxila inuu rarto shardigeeda ha ku baxo, min Minan, Mina xaggeeda inuu ka rarto ha ku baxo, min qabla alguruubi qoraxda inta aysan dhicin ka hor. Fa idaa garabad shamsada haddii ay dhacdo, walxaal huwa shakhsiga biminan fii Minan, Mina dhexdeeda uu ku sugan yahay, imtanaca tacjiilu degdego ayaa reebtoon. Walasimahu shakhsiga almabiitu baryow ayaa ku laasimaayo, waramyulgadi beri gemashadeedna waa ku laasimayaa. Wa in lam yurid shakhsiga attacjiila haddii uusan doonin, baata shakhsiga biminan fii Minan, Mina dhexdeeda wuu barinayaa. Waltaqada shakhsiga 21 oo 21 uu soo gurubsana xasaatan min xasaatin oo birdhaah 21to yarmii shakhsiga haa 21 minalgadi beri uu gemanaayo bacda zawaali uu gemanaayo kamaa sidii taqadama soo hormaray. Suma yanfiru shakhsiga waa baxa. Wayundabu waxaa la suneeyaa an yanzila shakhsiga almuxasaba, meesha Muxasab la yidhaahdo inuu dego. Wa huwa Muxasabka cinda aljabali, jabalka agtiisa yuu ahaaday, alladii jabalkaasoo cinda maqaami Makkata, cinda maqaabiri dhe Makata, Maka qabuuraheeda agtii ahaaday. Walxaal qad faraqa shakhsiga min xaji, xajkiisana uu soo bogay. Wa idaa waqtigii araada shakhsiga alictimaara cumraysi uu doono, ictamara shakhsiga wuu cumraysanayaa min alxilli, xilliga ayuuna ka cumraysanayaa, kamaa sidii sayatii noo iman doono fii sifati la cumrati nooga iman doono cumrada sifadeeda. Fa idaa waqtigii araada shakhsi arujuuca laabasha uu doono ilaa beledi shakhsiga beledkiisa intay ka ah uu u laabto uu doono, ataa shakhsiga Makata, Maka ayuu imaana. Wadaafa shakhsiga waa dhawaafa lilwadaaci sagootin buuna u dhawaafayaa. Tuma rakaca shakhsiga rakcatay rakcatayhi rakcata dawaafi, dawaafka labadiisa rakac ayuu rukuuca. Wawaqafa shakhsiga filmultazam, Multazam meesha la yidhaahda ayuu joogsanaa, Multasamkoo bayna alxajari alaswadi iyo walbaabi u dhaxeeya. Wa qaala wuxuu dhahayaa shakhsiga: Allaahuma ya Allaahu ilaahow, ina albeyta beytka beytuka gurigaaga waa, walcabdu walcabda wa anna alcabda addoonkana cabduka addoonkaaga waa, wabnu cabdayka labadaada addoon inankoodii waa. Xamaltanii ilaahayo waad i xambaartay, calaa maa alladii korkiisaad igu xambaartay, saqartay ilaahow lii anigaad ii saqiirtay, min khalqiga khalqigaaga xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Tuma sayartanii ilaahayow fii bilaadikaad ii ehaysiisay, wa ballagtanii binicmatika nicmadaadana waad isoo gaarsiisay, xataa acantanii ilaahu ilaad iigu kaalmaysay, calaa qadaa'i manaasikika camalkaaga gudashadiisa korkeed igu kaalmaysay. Wa in kunta ilaahu haddaa tahay radiita allihii raadi ah haddaad tahay canii xaggayga raadi ka ah, Fasdad cannii, aniga, rilan, rila ii ziyaadi. Wa ilaa xaggayga haddaadan raalli ka ahayn, famunna, galladayso Ilaahow, al'aana hadda, qabla an tana'a aniga can beytika, beedkaaga, daarii, daartayda intaysan ka fogaanin ka hor. Wayabcuda canhu, can ilbeyti, masaarii, aniga makaanu ziyaaradoogaygane uusan ka fogaanin. Haadaa kan awaanu insiraafii, gadoonkayga wakhtigiisii waa. In adinta Ilaahow lii aniga haddii al insiraafu aad ii idanto, hayra mustabdilin bika, adiga mid ku beddel qaadanaya geerkiisa xaal aan ahay, walaa bibeytika, beedkaaga mid beddel qaadanaya geerkiisa xaal aan ahay, walaa raagibin canka, adiga mid ku nacaya geerkiisa xaal aan ahay, walaa can beytika, beedkaaga xaggiisa mid beddel qaadan geerkiisa xaal aan ahayna aan rabo weeyaan. Allaahuma ya Allaahu Ilaahow, fa asxibnii Ilaahow ila saaxibe alcaafiyata, caafiyo Ilaahow ila saaxibe, caafiyadoo fii badanii, badankayga dhexdiisa ahaad, wal cismata, dhowrid ila saaxibe, cismadoo fii diinii, diinkayga dhexdii ahaad. Waaxsin Ilaahow wanaaji munqalabii, aniga gadoonkayga Ilaahow hagaaji. Warsuqnii Ilaahayow ii arsuq alcamala, camalfal, bidaacatika, daacadaada loo camalfalo Ilaahow igu arsuq. Maa muddadii abqaytani haddii baaqi yeeshay Ilaahow. Wajmac lii, aniga ii kulmi Ilaahow, khayray addunya waalaakhira, addunya aakhira labadooda khayr Ilaahow ii kulmi. Innaka Ilaahow calaa kulli shayin, shay kulligiisa korkii, qadiirun, allihii awooda aa tahay. Uma yusallii, shaqsiga waa salina, cala annabiyi ku salina, sala Allahu calayhi wasalam. Uma yamdii, waa tagayaa, calaa caadatihi, shaqsiga caadadiisiyuuna u tagaa. Walaa yarjicu, shaqsiga ma laabanaayo, alqahqara, gadaal gadaal uma laabanaayo. Uma yucajilu shaqsiga alraxiila, raradoogu waa dedejina. Fa in waqafa shaqsiga bacda daalika hadduu istaago, aw tashaagala shaqsi bishayin uu isku mashquuliyo, shaygoo laa yatacallaqu shayga, laa tacalluqa tacalluq lahu shayga biraxiili, rarasho aan tacalluq ku lahayn, lam yactadda shakhsiga bidawaafihi, shakhsiga dawaafkiisa ma tirinaayo, canilwadaaci kama tirinaayo. Wayalzamuhu shakhsi waxaa ku laasimaayo icaadatu dawaafka kusoo celintiisiya ku laasimaayo. Fa in tacallaqa wuquufka biraxiili, rarasho hadduu ku tacalluqo, wadaalika shaddi raxli, aqal la xiro, aqal xirowgiisoo kale waa, wa shiraa'i zaadin, zaad iibsigeedoo kale waa, iyo wa naxwihi, maa dukarka naxwigiisoo kale waa, lam yadura wuquufku wax ma dhibaayo. Walil xaa'ida, xaa'idada la'aanteeda waxaa u sugnaa an tanfira, xaa'idada inay baxdo ayaa u sugnaaday, bilaa wadaacin, wadaac la'aan ay baxdo. Walaa dama, damna calayhaa, xaa'ida dusheeda ma ahaanin. Wayundab, waxaa la suneeyaa, an yadkhula shakhsi albeyta, beydka inuu galo aa la suneeyaa, xaafiyan, xaal asigoo kabala uu galo aa la suneeyaa. In lam yu'di shakhsiga axadan, axad haddii uusan dhibaynin, bimusaaxamatin, ciriiri uusan ku dhibaynin, wa naxwihaa, musaaxama naxwigeeda uusan ku dhibaynin. Fa idaa waqtigii dakhala shakhsiga uu galo masjidka oo Kacbada uu soo galo, mashaa, yacni wuu soconaa, tilqaa'a wajhi shakhsi, wejigiisa jihadii u soconayaa, xataa yabqaa baynahu, shakhsiga beenkiini, wa bayna aljidaari, derbiga beenkii, jidaarku almuqaabili lilbaabi, albaabka soo qaabilaayo, talaathatu adrucin, 3 dhudhun ilaa uu oga baaqi ay oga baaqi ahaanayso ayuu soconayaa. Fa hunaaka, halkaas, yusallii shakhsi waa ku dukanaa. Fa huwa makaankaas musalla nabiy, nabigu makaanu dukadkiisii waaye, sala Allahu calayhi wasalam. Wa yughiru, wuxuu badinaa shakhsiga, min alictimaari, cumriisiyuguu badinayaa, wannadari, fiiraduu badinayaa, ila albeyti la fiiriyo, wadawaafiyuu badinayaa, wa shurbi maa'i Zamzama, maa'u Zamzam cabowgiisiyuu badinayaa, limaama ladiigii daraaddiina loo cabo, axabba shakhsiga uu jecel yahay, min amri dunya, diini wadunya xaal uu ka ahaaday maaga. Wa an yatadallaca shakhsiga inuu ka feero buuxsado ayaa la suneeyaa, minhu min maa'i Zamzam. Wayazuuru, wa an yazuura shakhsiga inuu booqdaa la suneeyaa, Almawaadica boosasa uu siyeerto, mawaadicdoo ashariifata oo sharaf leh, mawaadicdoo bimakata fii Makata, Maka dhexdeeda ahaad. Wayaxrumu shaksiga wuu xarmanayaa, yacni wayaxrumu waxaa xaaraama caqdu shay-in, shay in la soo qaata ah xaaraama, shaygoo min dhiibilkacbati, Kacbada dhiibkeeda xaggii ka ahaad, wa turaabilxarami, xaramka caradiisa, iyo wa axjaarihi, axjaarilxarami ka ahaad in lasoo qaato ah xaaraama. Walaa yastasxibu shaksiga shay-ana lama saaxibaayo, shaygoo minal akwisati, waxa weeyaan garaafayaala xaggii ka ahaaday, wal abaariiqi, jelmido xaggii ka ahaaday, akwiso iyo abaariiqdo almacmuulati la sameeyey, akwiso iyo abaariiqdo min xaramilmadiinati, min dhiini xaramilmadiinati, magaalada Madiina xaramkiisa dhiiqadiisa xaggii ka ahaatay aydan sidoo kale waa. Waclam, adiga ogow, anna ramya, ramyiga iyo walxalqa, xiirashada, iyo wa dawaafal ifaadati, tagidda dawaafkeeda, wal afdalu, sida fadliyo badan, taqdiimu ramyi inuu yahay adiga ogow, humma la xalqi, xiiradowga in la hormariy inuu yahay adiga ogow, humma dawaafi, dawaafka in la hormariy inuu yahay adiga ogow. Humma ataa shaksiga bihaa talaatadan uu la imaanaa calaa gayri haada, kan geyrkiisa korkiiyuu kula imaanayaa, kii atartiibi oo tartiibka ah, faqadama uu hormariyay shaksiga, wa aqara uu gadaal mariyay shaksiga, jaza waa banaan yahay. Oo macnaha ramyigii iyo xalqigii iyo dawaaful ifaada saasa iskugu xiriiraan. Hadduu doonana wuu kala hormarin karaa, xalqigii suubin karaa, ramyu dib uu dhigi karaa. Haa, dawaaful ifaaduu suubin karaa, xalqigiyuu dib uu dhigi karaa. Waa hadduu kala hormariyaan waa iska bannaan yahay. Wayadkhulu waqtu halaathati, saddexdan waqtigooda waa galaya, binisfi leyliyuu galaya, habeenka niskii, nisfu leylkaasoo min leylati naxri, dhundhowga leyladiisa xaggii ka ahaaday. Saas weeyaan oo aniga subaxdan ciidayna weeyaan. Wa bikhuruuji, yani wayakhruju waqtu ramyi jamrati alcaqabati, jiirta jamradeeda gemowgeeda waqtigeeda waa gala. Wa bikhuruuji yowmi naxri, wayakhruju waqtu ramyi jamrati alcaqaba, jiirta jamradeeda gemowgeeda waqtigiisa waa baxa, bikhuruuji yowmi naxri, yowmi naxri baxowgiisa yuuna ku baxa. Wayabqaa waqtulxalqi wadawaafi, dawaafkii xalqiga waqtigoodana wuu baaqi ahaanaya, mutaraqiyan xaal uu gadaal maraayo madukirka ayuu baaqi ahaanaya, walow kaana taraaqiya ilaa siniina, sanayaalba ha ahaado. Walilxaji, xajka lahantiisa waxaa u sugnaaday taxallulaani, laba taxallul, laba xalaal noqosho, awalun mid hore iyo wathaani mid labaad ayuu leeyahay. Falawalu, kan hore, yaxsul awalka bithnayni, lama ayuu ku xasilaya, itnaanku min haadi talaatati ka ahaad, ayuha salaasada kii ka ahoo kaana ayigaba uu ahaado, imaa xalqun uu ahaado, wa ramyun uu ahaado, oo xalqun iyo wa dawaafun uu ahaado, ow ramyun wa dawaafun uu ahaado, kii ka uu ku xasilayaa waa. Famataa waqtigii facala shaksiga ithnayni, lama uu falo, ithneenko min athalaatada xaggii ka ahaatay, xasala taxallulu, taxallul ayaa xasilay, taxallulka alawalu oo horo. Wayaxilu bihi bitaxallul alawal jamiicu maa maladii weeyaana markaasina ku xalaal noqonaayo, xaruma xaaraam ahaaday maaga calayhi muxrim korkiisa ka xaaraam ahaaday, maa cada nisaac, naagaha wixii ka soo haray, min wad'in wa caqdi nikaaxin wa mubaasharatin xaal uu ka ahaaday maaga. Naagaha wixii ku saabsan mooyaan wixii kaloo dhan xalaalay noqonaya. Kan koowaad haddii mar uu xalaal noqdo weeyaan. Fa idaa waqtigii facala shaksiga athaalitha, thaaliska uu sameeyo, xalla lahu shaksiga kullu maa maladii dhammaantiisiya u xalaal noqonaayo, xaramahu maaga alixraamu, ixraamka uu xarimay. Faslun hada kaana faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Fa idaa waqtigii faraga shaksiga uu faaruqo.
Min dhawaafi lifaadati, tagidda dhawaafkeeda xaggii uu faaruqo, wasacyi, sacyiga uu faaruqo, haa, rajaca shaksi waa laawanaa ilaa Minan, Mina intii ka ayuu u laabanayaa. Wa baata shaksi biha, fiiha, Mina dhexeeda ayuu barinayaa. Wayaltaqidu shaksi wuxuu gurubsanaa fii ayaami tashriiqi, hilbawirka maalmahooda dhexdii wuxuu gurubsanayaa. Wa huwa awalka thaani alciidi, ciidka maalinkiisii labaad waay. 21, 21 uu soo gurubsanaa, xasaatan min xasaatin oo birdha ah, min Minan, Mina xaggeediuna ka soo gurubsanaaya. Waytajanabu shaksi wuxuu ka fogaanayaa almawaadic, boosaskiyuu ka fogaanaa, mawaadicdoo athalaasa oo saddexda ah, mawaadicdaasoo almutaqadimata oo soo hormartay waa oo masjidka iyo Beytulkhalaa, mudqusha inuu dhagxaanta ka soo qaado waa ka fogaanaya macnaha, iyo meeshii lagu tuuray marmihii waa ka fogaanaya. Fa idaa waqtigii zaalat ishamsu, qoraxda ay zuusho, rama shaksi bihaa 21 ayuu gemanayaa qabla salaati, salaada ka hor ayuu gemanayaa, salaada duhur ka hor. Fa yarmii shaksiga aljamrata waa gemanayaa, jamradu aluulaa oo horo, wahiya uulada allatii tiiwaay taliilatiida masjid alkhayfi la xiriirto oo Mina ku yaala, Mina meel udhow ku yaala. Fa yascadu shaksi ilayha, jamrat aluulaa ayuu koraya. Had meesha wax la koro ma yaalo, dhammaan hadda waa la haaqay waa iska rogsanaya. Wayajcalu shaksiya ha jamrada wuxuu yeelaa can yasaarihi yuu yeelaa, gacantiisa bidix ama dhinaciisa bidixeed buu yeelaya. Wayastaqbilu shaksi alqiblata, qiblada ayuu qaabilaya. Wayarmi shaksiyahaa jamradiiyuu gemanaya, jamradii uulada, bisabci xasayaatin, toddoba kharuurax ayuu gemanaya. Xasaatan xasaatan, kharuurax kharuurax ayuu u gemanaya, hal hal, kamaa sidii taqadama soo hormaray ee toddobada hal mar inuu tuuraayo maaha, markaan hal, markaan hal, haakada. Uma yanxarifu shaksigu waa gadooma, khaliilan xoogaha ayuu gadoomaa, bixaysu meel ayuuna gadoomaa laa yanaaluhu shaksiya alxasaa uusan soo gaaraynin, alladii xasahaasoo yarmiihi ladiiya annaasu dadka ay gemaayaan. Wayabqa aljamratu, wa tabqa aljamratu, jamradiinan way baaqi ahaanaysaa, khalfahu shaksiga gadaashiisay ku baaqi ahaanaysaa. Wayastaqbilu shaksiya alqiblata, qiblada ayuu qaabilayaa. Wayadcuu shaksi waa ducaysanayaa. Wayadkuru waa xusaaya, bikhushuucin khushuuc ayuu ku ducaysanaa uu ku xusaaya. Wa tadarucin, wa bitadarucin tadaruc ayuu ku ducaysanaa uuna ku xusaaya. Biqadri suurati albaqara, suuratulbaqara qadar la aqriyo ayuu ducaysanayaa uuna xusaaya. Uma yaatii shaksiga aljamrata ayuu imaanayaa, jamradu athaaniyata oo lamaad. Fa yafcalu shaksiya kamaa sidiiyuu falayaa facala shaksiga uu sameeyey fi ljamrati aluulaa uu ku sameeyey. Fa idaa waqtii faraga shaksiya minha min aljamrati aluulaa markuu faaruqo, waqafa shaksiga waa istaagaya, wadacaa shaksiya waa uu ducaysanayaa qadra suurati albaqarati, suuratulbaqara qadar la aqriya oo kale haddane ayuu ducaysanayaa. Waa cabbaar u taagnaana sooma. Uma yaati shaksiga aljamrata ayuu imaanaa, jamradu athaalisata oo saddexaad. Wa hiya jamrada thaalisada jamratulcaqabada, jiirta jamradeedii waay, allatii jamradaasoo ramaa shaksiga haa jamrada uu gantay yowma naxri, uu gantay dhundhowa maalinkii. Fa yarmi shaksiga jamrada thaalisada ayuu imaanayaa. Fa yarmi shaksiya haa thaalitadiiyuu gemanaya, kamaa sidii facala shaksi yowma naxri, dhundhowa maalinkiisaba uu falay. Waa sawaa'un waxaa siman ma godo, sawaaun sawaan waa ma godo, sawaa'un waxaa siman. Fa yasbiquhaa jamrada saasuu qoray waa sawaa'un waxaa siman uu yiri. Fayasbiqu mo ya fayas maye fayastaqbilu miya. وهي جمرة العقبة التي رماها يوم النحر، فيرميها بسبع كما فعل يوم النحر. سواء waxaa siman.
Fayastaqbilu shaksiga ha jamrada khaabila, ma khabilina aasiman waa. Fayastaqbilu khaabila ha jamrada am la, ma khabilina ayaa siman waa. Walqiblatu qibladana xaal can yasaarihi shaksiga dhinaciisa bidix ay ahaatay waa. Fa idaa waqtii faraga shaksiga uu faaruqo, laa yaqifu shaksiga ma joogsanaa cindaha jamrada caqabada agteeda ma joogsanaa. Wayabiitu wuxuu barinayaa shaksiga biminan fii minan, minu meesha la yidhaahdo barinaya. Uma yaltaqida wuxuu soo gurubsanaya min algadi beri, habeenka markuu beri mohay waay markuu beri. Wa huwa gediya thaani ayaami tashriiqi, hilba warka maalmihiisa maalinkii lamaad waaye. 21 uu soo gurubsanaya, 21 xasaatan min xasaatin oo qaruuraha. Fa yarmii shaksiya haa bihadhe 21 ayuu gemanayaa, aljamaraati uu ku gemanayaa, jamaraadu athalaasa oo saddexda ah. Kulla jamratin jamro walba bisabcin toddoba ayuu ku gemanayaa. Bacda zawaaliyuu ku gema, geeska zuulka kadib waa, kamaa sidii taqadama soo hormaray waa. Walaa yajuusu ramyuljimaari, jimaarta gemowgeeda ma banaana, fii ayaami tashriiqin la gemo ma banaana, ilaa bacda zawaali geeska zuulka bacdigiisii maahane. Wayajibu tartiibu tartiib ayaa waajibaayo. Fayarmi shaksi maamalladiyuu gemanaya ayuu gemayaa, yali maaga masjid alaxqayfi la xiriiro awalan marka hore, walwasdhaana waa gemaaya thaaniya marka labaad, walcaqabatana waa gemaya thaalithan marka saddexaad. Wayundabu lguslu qubeys ayaa la suneeyaa kula yawmin maalin walba loo qubaysto, liramyi ramyi daraadiisa loo qubaystaa la suneeya. Fa idaa waqtigii ramaa shaksiya fii thaani tashriiqi, hilbiwarka maalintiisa laba dhexdiisa haddii uu gimo, waa 12-kii carafmo, nudiba lahu. Thaani ayaam tashriiq waa wasadkii sooma isku mid lewa, 12-kii lewa. Nudiba lilimaami imaamku waxaa loo suneeyaa an yaqduba imaamka inuu khudbeeyaa loo suneeyaa, khudbatan khudbadaasoo yucallimu imaamka hum naaska fiiha khudbada dhexdeeda jawaasa nafri buxuu inuu banaan yahay uu ku barbaraayo. Wayuwadicu imaamka hum naaska waa macsalaamaynaya ila maalmahan dhammaana lisla joogayo acmaasha lisla gudanaya. Marka markay dhammaato haddana waa khudbaynaya. Khudba markuu aqriyo kadib waa macsalaamaynaya. Ninkii rabo marka gurigiisa soo aadi karaayaa, ninkii rabo gurigiisa soo aadi karaa. Faman ta'akhara fii yawmayni falaa isma calayhi dii waa. Uma yatakhayaru shaksiga waa khiyaar qaadanaya bayna an yatacajala mujadidu inuu degdego fii yowmayni laba maalin dhexdooda inuu ku degdego, iyo wa bayna an yata'akhara fii yowmayni waay, laba maalin inuu gadaal mar beenkii dee uu khiyaar qaadanaya saas waa. Fa idaa waqtigii araada uu doono shaksiga atacjiila degdegid, haa wuxuu ku camalfalaa inuu markaas durbadiiba hor uu ka soo dhaqaajiyaba. Falyanfira ha baxo bishardhi an yartaxila shaksiga min minan, mina xaggeeda inuu ka rarta shardhigeeda ha ku baxo, qabla alguruubi guruubka ka horne uu rarto. Haa buxuu muu doonay haa xilligaas magaalada yani Mina meesha leedaha lagu sugan yahay. Xaaladaasi waxaa la shardhiya hadduu buxuu rabo dharkiisa caadi wuu soo gashanayaa, Mina waa ka soo dhaqaajinaya, makuu soo aadaya macnaha ilan dhawaafkiya u dhimane aakhiru ahdigiisa inuu beedka Ilaahay ahaada la doonayaa. Fa idaa garabat ishamsu shamsada hadday dhacdo, walxaal ay dhacdo huwa shaksiga biminan fii minan uu ku sugan yahay, imtanaca tacjiilu degdegow ayaa reebtoon, ma bixi kara. Marbadii oraxda ku dhacda ma soo bixi kara bes waa inuu barya waajibaayo. Hadduu baryo waajibane beri in la tuurtan waa waajibaysaa le ma ujeedido. Walazimahu shaksiga almabiitu baryo waa ku laazimaayo hadduu baryo waramyulagadi beri in la geman waa ku waajibayaa saas waa. Fa in lam yurid shaksiga atacjiila degdegow hadduu doonin.
Baata shaksiga waa barinaa biminan fii minan, Mina dhexdeedayuu barinayaa. Waltaqada shaksiga wuxuu soo aruursanayaa 21, 21 uu soo aruursanayaa, xasaata min xasaatin oo qaruurax ah. 21to yarmii shaksiga xaa 21 uu gemanaayo min algedi beri uu gemanaayo, bacda zawaali uu gemanaayo, oraxda markii zuusha kadib waayo, kamaa sii taqadama soo hormarina uu gemanaayo. Uma yanfiru shaksiga wuu baxaa. Wayundabu waxaa la suneeyaa an yanzila shaksiga almuxasaba, meesha Muxasab la yidhaahdo inuu rarkiisa uu degsado, uu ku furto aa la suneeyaa. Wa huwa muxasabka cinda aljabali, jabalka agtiisayuu ahaaday, alladii jabalkaasoo cinda maqaabiri Makata, Maka qabuuraheeda agtiisa ahaaday. Walxaal uu dego qad faraga shaksiya min xajihi, shaksiga xajkiisa xaggiina uu faaruqay waa. Wa idaa waqtigii araada shaksiga uu doono alictimaara, cumraysi uu doono, ictamara waa cumraysanaya min alxilli, xilliga xaggiisiyuuna ka cumraysanaya. Wa adna alxilli aljicraanatu meenino, Jicraan uu tagayaa, uu ka soo cumraysanaya, kamaa sii sayatii noo iman doono fii sifati alcumrati, cumrada sifadeeda dhexdii nooga imaan doono. Fa idaa waqtigii araada shaksiga alrujuuca, laabasha uu doono, ilaa beledi shaksiga beledkiisa inuu u laabto uu doono, ataa shaksiga Makata markuu imaanayo, wadaafa shaksiga waa dhawaafaya, lilwadaaciyuu dhawaafaya, aakhiru cahdihi inuu masjidka ahaada ayaa la doonayaa waa. Uma rakac waa rukuucaya, dhawaaf markuu sameeyey kadib waa rakcatay, rakcata dawaafi, dawaafka labadiis rakac ayuu rukuucayaa waa. Wawaqafa shaksiga waa istaagaya fi lmultazam, multazam meesha la yidhaahdo ayuu istaagaya. Multazamku bayna alxajari, xajar beenkiisa ahaa, xajarku alaswadi iyo walbaabi, wa bayna albaabi, albaabka inta udhexaysa weeye. Meesha markuu yimaado, wa qaala wuxuu dhahaa shaksiga: Allaahuma ya Allaahu alaheeyo, waa ducaysanaya, ina albeyta beytka beytuka beydkaaga waa, wal cabda addoonkana cabduka addoonkaaga waa, wabnu cabdayka labadaada addoon inankoodii waa. Xamaltanii ilaahow waad isoo xambaartay, calaa maa maladigeed igu soo xambaartay, saqarta ilaahow lii anigaad ii saqirtay, min khalqiga khalqigaaga xaggiisana xaal uu ka ahaa. Ee qof markuu xajka doonaya ma lugeynaya? Ma lugeyn kara mu faras buu raacaya ama dameer buu raacaya ama diyaara buu raacaya. Min khalqiga taasaa loola jeeda. Diyaaradda ceenkeeda makhluuq Ilaahay le ma xataa sayartanii ilaa aad i ehaysiisa ilaahow fii bilaadika bilaadaada, waballagtanii ilaahayo binicmatika nimcadaada aad isoo gaarsiisay, xataa acantanii ilaahayow ilaad igu kaalmaysay calaa qadaa'i manaasikika, adiga camalkaaga gudashadiisa korkeed igu kaalmaysa weeya. Fa in kunta ilaahayow haddaad tahay radiita cannii xaggayga alla raali ka ah haddaad tahay, fasdad cannii ani xaggayga ridan rida ii ziyaadi. Haddaad raali ii tahay ilaahayow, oodba iga raali tahayba, haa, rida ilaahu ii ziyaadi. Waa ilaa haddaadan raali iga ahayn, haa, famuna galayso al'aana, hadda igu galayso inaad raali iga noqoto weeyaan. Ee qofku mar baduu Ilaahay ka raali noqda ma liibaanino. Wa ridwaanu min Allaahi akbaru ma aho. Jannada Ilaahay xitaa ridaha Ilaaha ka weyn mogta. Jannada Ilaahay lagu geliyo xataa waxaa ka weynaasho badan Ilaahay ridihiisiyo lagu siiyo waa ya. Wa ridwaanu min Allaahi akbaru waa. Wa ilaa haddaadan ilaahayow xaggayga aad raalli ka ahayn, famunna al'aana, hadda igu gallayso oo iga raalli noqo weeya, qabla antana intaanaan fogaanin ka hor, can beytika beydkaaga aan ka fogaanin, daarii ilaa daarii daarteeda aan u fogaanin ka hor weeya.
Wayabcuda canhu, beedka xaggiisa uusan ka fogaanin. Masari aniga makaanu ziyaaradayda. Haadaa kan awaanu insiraafi, gadoonkayga wakhtigiisii waa. In adinta, Ilaahayow, lii aniga alinsiraafa haddii aad ii iidanto, waqtin gadoomayaa la jooga, haddaad adiga aad ii idmaysid weeya. Ee addoonka Ilaahay hadduu idmi lama gadoomi karo. Hadduu Ilaahay ka idmi muxuu gadoomi karaa? Meesha ku dhimanaa sooma. Inaad baxdo haddaad markii xalqad aan ka kacna inaad baxdo markaad doonto, hadduu Ilaahay idmad baxaysaa sooma. Ha, haddii kale fadhiga Ilaahay kugu dilayaa, waa bariiskagaa la cunaa, iska fiire. Gayra mustabdilin bika, mid ku bedel qaadanaya xaal ana Ilaahayo geyrkiis. Ilaahu igidan waa. Walaa bibeytika, beedkaaga mid bedel qaadanaya geyrkiisa xaal aan aha. Adigii beedkaaga waxaan ku bedelanaya ma lahan waa. Walaa raagibin, mid nacaayo geyrkiisa xaal ana Ilaahayo aan rabo waa canka xaggaagana nacaayo. Walaa can beytika, beedkaaga xaggiisa mid nacaya geyrkiisa xaal ay ahayna aan rabo weeye. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahow, fasxabnii, fasxibnii, Ilaahu ila saaxiibi, alcaafiyata, caafimaad Ilaahu ila saaxiibi, caafiyadaasoo fii badanii, badankeyga dhexdiisa ahaa, wal cismata, dhowrid ila saaxiibi, cismadaasoo fii diini, diinkeyga dhexdiisa ahaa. Wa axsin, wanaaji, munqalabi, aniga makaanu gadoonkeyga iyo wanaaji Ilaahay. Warzuqnii, Ilaahayow i arsuq, alcamala, camal fal igu arsuq, bidaacatika, daacadaadana lagu camal falo, maa muddadii abaqaytanii aad i baaqa yeeshay. Wajmac lii, Ilaahu ii kulmi, khayray dunya waalaakhirati, khayr adduun khayr aakhira Ilaahu ii kulmi. Innaka Ilaahow calaa kulli shayin, shay kulligiisa korkii, qadiirun, calihii awooda aad tahay. Uma yusallii shaksiga cala annabiy, uu ku salinaa sala Allahu calayhi wasalam. Uma yamdi shaksiga calaa caadati, shaksiga caadadiisa korkeedii uu ku tagaa. Walaa yarjicu shaksiga ma laabanayo, alqahqara, gadaal uma laabanayo. Uma yucajilu shaksiga alraxiila, rarashada waa dedejinaya. Haddii ma dhawaafkii la sameeyo durbi in laga baxaa la doonaa magaalada weeye, mala daadaaha. Haddii la daadaaho dhawaafkii lagu soo celiyay keenaysaa waa kana. Fa in waqafa, hadduu istaaga shaksiga, bacda daalika, kaa kadib hadduu istaago, ow ama taga tashaagala, shaksiga uu ismashquuliyo, bishayin, shay uu isku mashquuliyo, shaygoo laa tacalluqa, tacalluq, lahu, shayga, biraxiili, rarasho aysanba ugu sugneenba, lam yactadda shaksiga mujaduba dawaafihi, shaksiga dawaafkiisa ma tirinaayo, canilwadaaci, sagootinka ma tirinaayo. Wayalzamuhu shaksiga waxaa ku laazimaayo icaadatuhu, dhawaafka in lagu soo celiyo. Fa in tacallaqa wuquufka biraxiili, rarasho hadduu ku tacalluqo, wadaalika ka shaddi raxlin, aqal xerowgiisoo kale waa, wa shiraa'i zaadin, zaad iibsigeedoo kale waa, wa naxwi maadukarka naxwigiisa oo kale waa, lam yadura, wuquufkaas wax ma dhibaa. Walilxaa'ida, xaa'ida lahanteeda waxaa u sugnaaday an tanfira, inay baxdo, bilaa wadaacin, sagootin laha inay baxdo ayaa u sugnaaday haddii dhig uu u joogay waa. Walaa dama, dhigna caleyha dusheeda ma ahaan mar walba, laakiin iyadoo iska wanaagsan tahay in dhawaafka la sameeyo waayo, laakiin waa loo ruqsaya ayaga. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, an yadkhula shaksiga albeyta, beedka Ilaahay inuu galo aa loo suneeyey. Wayundabu, waxaa la suneeyey dheh, an yadkhula albeyti, inuu galo, xaafiyan, xaal asigoo kabala uu galo, in lam yu'di shaksi axadan, hadduunan dhibaynin, bimusaaxamatin, ciriiri uusan ku dhibin, wanaxwiha, musaaxama naxwigeeda. Fa in dakhala, fa idaa waqtigeeda dakhala shaksiga beedka uu galo, mashaa, wuu soconaya, tilqaa'a wajihi, beedka markaad gasho saad u socon laheed iyo wax subin laheed ku baraa sheekh, oo Kacbada markaad tagta abeenad masaajidka aad yani Kacbada gelaysid uu ku ishaaraya. Fa idaa waqtigii dakhala shaksiga uu gala Kacbada, mashaa, wuu soconaa shaksiga, tilqaa'a wajihi, shaksiga hortiisa u soconaya. Albaabka ma ka gashay? Dhaydhe hortaa iska midig bidaxa u leexanin.
Xataa yabqaa baynahu, shaksiga beenkiisa iyo wa bayna aljidaari, derbiga beenkii, jidaarku almuqaabili lilbaabi soo qaabilaayo, talaatatu adruc ilaa aysan uga baaqi ahaynin waay, uga baaqi ahaanayso wey. Intaas hadduu socdo, fa hunaaka halkaas yusallii, shaksigu waa dukanaya. Fa huwa makaankaas musalla nabiyi, nabiga makaanu dukadkiisa waaye, sala Allahu calayhi wasalama. Wa yugtiru, wuxuu badinaya shaksiga, min alictimaari, cumraysiga ayuu badinayaa. Cumradiyuu falaya, cumruu xiranaya, dhawaafkiiyuu suubinaya, xalqigiyuu suubinaya, ramigiyuu suubinaya. Haddina wuu xalaal noqona, haddina wuu cumraysanaya, haddina wuu xalaal noqona, waa badina macna. Intaasoo cumruu suubinaya macna xaaladda uu joogo. Wanadari, fiiro ayuu badinayaa, ilalbeyti la fiiriyo, beedka Ilaahay iska fiirfiirinaya, indhuhu ka buuxsanaya, ilaa meel sharaf badan waaye oo qiimo badan. Wadawaafi, dawaafkuu badinaya. Wa shurbi maa'i Zamzama, biyo Zamzamka cabidiisiyuu badinaya. Ka fiiro buus lima, liajli maa ay ladii daraaddiisa loo cabo, axabba shaksiga uu jecel yahay, min amri diini wadunyaana xaaluu ka ahaaday maaga, addunya aakhira amarkooda weya. Biyo Zamzamka wixii loo cabo ayuu u sugnaaday, uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ya biyo Zamzamka wixii loo cabo ayuu u sugnaaday, uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaad cabaysid, haa, wixii xaaladdaas aad niysatay waad gaaraysaa biidni Illaahi tacaala, sida nabigaba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In hadalka nabiga run uu alayhi salatu wasalaam waxaa ku tusaya, fiiri, tigaar xiruu ahaayayo cilmiga aad u jeclaan jiray, cilmiga inuu barto oo juhdi uu ku bixiyo oo uu u sabro oo uu xasiliyo aad buu ugu dadaalaya, oo asina markaas cilmiga uu xasiliyo, nin caalim weyn uu noqdo, diinta Ilaahay nasrinayo sida mashaakiintiisa oo kaleba uu aad u jeclaa. Waan hadda daalibu cilmin waayo xilliga. Markaasaa marka wuxuu maqlay biyo Zamzamka qofka wixii markuu cabayo wuxuu niyeysuu gaarayaa uu maqlay. Marka waa iska niyeyst, nin iska niyi fiican buu ahaa. Markaasaa bilihii xijka ayaa soo dhowaayeen, bilihii yaa la gaaray. Markaasaa gabar asaga uu yaqaanay oo deris ay ahaayeen, aabbaheeda oo xajka ku maqnaayo wuxuu yidhi, haddii aabbo xajka uu ka yimaado oo biyo Zamzamka uu keeno, xoogaa ii keeno, uu yidhi, balantaas ii qaada, uu yidhi. Gabar fiican bay ahayd. Waahay bay tiri. Marka Ilaahay cilmigiisa maba soo daahinbo, odaygii waa yimid xaqiiqatan asigoon filayninba macnaha oo maanta laguu keenaya iyo berigii kuu keen doonta asigoon islaheenba ayaa markaa caagan oo yacni faantada ada nus litir oo kale, macnaha qadarkiisa oo kale ama nus litir taa wax ka yar oo kale, ila ninka macnaha aanan xaajiga 5 litir loo ogolay mo. Haa, biyo Zamzamko waa iska soo rarana, fuusta soo qaadana, malagaayaalay mogta. Waa la jawaabay, isfiiraa lagugu dhufaa. Marka qofka xaajiga 5 litir loo ogol yahay bes, ka badan soo qaaday kara. Waqti 20 20 la soo qaadan jiray bir hore way jiri jirtay yaali ama, laakiin hadda dadkii yaa fara batay, qofkiiba waxay diiwaangelisay macnaha xukuumadda xagga ka jirto shan la in lasoo siiyo, shan la kamana qofka ma soo qaadan karaba. Markaasa marka intiyaa loo keenay, marka soo filayni macnaha aadna waa u doorbidaya in loo keeno, waa tamaninaya yaa goorme lagu keen doona, goorma tali doonta seewa uu dheh. Markii loo keena aad buu ugu farxayo gabarta. Marka waa mahadsan tahay buuri, waa iska tagtay. Marka aad buu u farxayo, waa weyse qaatay. Marka saa ii sheekeynaya moogtahay, laba rakac soo dugtay.
Ilan biyaha inuu cabo doonaya, biyaha inuu cabo doonaya. Markaasaa biyihii baa markii khadar fiican oo ka cabay, dhowr jurca ayuu ka cabay. Wuxuu yidhi, Ilaahu waxaan niyeystay, uu yidhi, biyo Zamzamka cabitaankiisa waxaa u niyeystay, uu yidhi, cilmiga inaan xasiliyo, waxbarashada inay ii sahlnaato, oo aanina alxamdulilaahi fahmna Ilaahay uu i siiyo, culumta Ilaahayna uu ii saqiro, diintaadaan u shaqeeyo, waxa weeyaan in caalim inaan noqdo niyeystay, uu yidhi. Biyihiisii cabay, cilmigiisa iskaga mashquulay. Ilaahan ku dhaartay, ma soo daahin, ma soo daahin. Waxaa niyadna waa jirtaa mugta, ayadoo meesha xadiiska nabigan uu jiro biyo Zamzam wixii loo cabaa qofka uu ku helaa la yiri, hadda niyadna waa jirtaa. Niyad dee nin niyo wanaagsan buu ahaa. Nin niyo wanaagsan buu ahaa. Durbadii wuxuu noqdayba talaamiiddii xirtii uu ku dhex jiray nin ka faa'iq noqday uu noqday, ilaa ay la yaaweenba qaarkoodaba, ay yidhaahdeenba, war niyow, bishii daraad lasoo dhaafay markaan kitaabka ku ceshanayni xaalkaaga sidoo ahay waa ognahay annaga, xataa inaad ku celi iska dhaafe, ku celintii iska dhaafe, kiciskaa dhib kugu ahaa gajagajaadeed, haddana kitaabo oo aan caado ahayninoo culummadu akhrinayn akhrinaysa wax u jira ayaa li. Xaqiiqatan wax dhacayaan ka hadlaya, qisa dhacdeen ka hadlaya, ya qisa dhacdeen ka hadlaya. Warniyo xaalkaaga maxaa waaye? Daraad masaajid fulaan markii cilmigan ku raacanayna darsiya, markiin ku ceshanayna ku celi, markii tookada lagu dhaho inaad ku celis iska dhaafe, kiciskaaba dhib kugu ahayba gajaagajaadeed, haddana burhaantaada bannaankay taala haysa wax u jira waa. Heerkaasay gaareen waay dadka ay dhahaan waa. Ya ninkii nin caalim uu noqday Ilaahay fadligiisa, oo markaasi bay'adiisa iyo ehelkiisa, aqraantiisa, asxaabtiisa kasoo dhex muuqduu noqday waa. Ya marka Ilaahay qofkii ugu doono wax siinaya. Hada diinta inaad barato oo aad dadaasho oo juhdi aad bixiso oo Ilaahay aad tala saarato aa lagaa rabaa bis. Ya haa, qaybinta Ilaahay gacantiisa ku jirta, qaybinta waxbixinta haa Ilaahay gacantiisa ku jirta. Dunuubta iska ilaali, dadaalkaaga ha badnaa, dadaalkaaga habeenkiina hurdino, cilmiga ku dadaal. Yaa cilmigan dalbaya, waan dadaalaya, caalim inaan noqdaan rabaa, habeenkiina waa hurdaa, suuragalma. Waata shaacirka u lahaa, man dalaba alcilma sahra layaali. Qofkii cilmi dalbo habeenkii waa soo jeedaya. Ogow, qoftii habeenkii soo jeedo mar walba waa kaa fiican tahay, wayna kaa hanuunsan tahay. Ya wiil adiga ahow ama gabar ahow, qof weyn ahaw ama qof yar ahaw, mathal male. Ilahay hanuunka Ilaahay qofkuu doonow siinaya, wiilow siinaa, gabarow siinaa, ninow siinaa, naagow siinaa, yariisow siinaa, weynow siinaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ya biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qoftii keentay ka waran bar, cawada 7 saac soo kac, weyse qaado, Ilaahay daraadiis u weyse qaado, laba rakac sunno duko, Ilaahay bare. Qoftii khalwadka soo goodo ka waran ba, weerkeeda la tomay noqon kartaa? May, lamid ma noqon karta waa. Ya marka hanuunka Ilaaha badiya, habeenkii in la qaniimaystaa la rabaa, habeenkii in la qaniimaystaa la rabaa. Maalintaan aad arkaysan dadkan Ilaahay u nimceeyey, habeenkii aad shaqaysano, habeenkii Ilaahay hortiisa la fadhiya, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo al waaya habeenkii. Iska fiiri, ya iska fiiri. Waatii nabigan uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, sharafulmu'mini qiyaamuhu billeyl. Ya mu'minka sharaftiisa qumitaankiisa oo habeenkii uu qumayo waa yidhi nabiga, walow birakca. Yaa awoodi karaya sayidi? Ya anaga oo kale ma awoodi karne, taxta askanahay anaga. Ya anaga ma awoodi karne, anaga daciif askanahay. Ya sharafulmu'mini qiyaamuhu billeyl waa xadiis saxiix waaye, Bukhaariga sunanta dhan way warinayaan. Mu'minka sharaftiisa waxa weeyaan rooggiisa uu habeenkii roogsanayo weeye, oo qiyaamlo lagu joogsanayo, walow hal rakac, 10 daqiiq ma kugu badan tahay? 10 daqiiq soo kac, weyse qaado, labadaada rakac ka tuuro, intii Ilaahay ku waafajiyo gacmaha taataag, Ilaahayo wax le daldalan, wax le sheesheegaan, Ilahay waa ku siinaa mogta. Ya wax le Ilaahay ka tukaday ee iska jif, wax weyn ma, laakiin waafajinay u baahan tahay. Ilaahana waafajiyo, ya Ilaahana waafajiyo. Dadka habeenkii khaniimaysta Ilaah nagu daro, aamin dhah. Dadka habeenkii khaniimaysta oo ka faa'iidaysto oo mashaaqiintooda raadkooda maraan Ilaah nagu daro. Anaga camal ma hayno, taxta askanahay anaga iska Marka biyo Zamzamka saas waa ya ilmaha waa la siistaa, xaaska waa la siistaa, waa ku barakooway, aday ku talaade ya, aday ku taala ya. Koo gasacayo gorof ayo waxaa la yidhi biyo Zamzamaa la keenay. Zamzamkiiya markii meel ku jira, markii anana ninkii mata waa iska imaaday, Ilaaha waafajiyay mogtahay, laakiin tawfiiqda mid gooni waa. Marka nin guriga ka tirsanaa wuxuu yidhi, "War kaali, Ilaahba ku keenay, kaaliyuu yidhi." Hey, maxaa jira? War hadda la keen biyo Zamzamkan uu yidhi. Ken ken ken, gacantaada fur, fur gacanta, xoogaan kuu shubay. Oo maxaa ka wada? War biyo Zamzamkan haddaa la keenay, xoogaa barkays, qofkii caway ugu horey ad waaye. Oo maxaa ka wadaa? War iga dhaaf niyo, iga dhaaf kulaa, iga dhaaf barwa, iga dhaaf kulaa. Ya nin biyo Zamzam wada dhahay diiday war inta u socda waa garof, waa garof ya. War hadda dii soo cabtid xitaa dii hool ugu yidhaahdo maba la diidaba, waa barka badan yihiin biyaha, biyo caadi ma ya. Aday ku taala, iska feen, iska feen. Waa diiday, waa diiday ya. War iga dhaaf biyo Zamzam marwiyo yidhaahdo. Wadaadkii kale la yaab, waa tacajub, bismillah, nin biyo Zamzam la sii diidaay maxaa waa la yaab. Wadaadkii waa yaab, caagis waa iska xirtay, meelow dhigtay, anaga isoo boodi uu yiri ee anaa iskaga naqnaqsanaya ayuu yiri, anaa iskaga naqnaqsanaya. Marka iska fee, Ilaah tamaqana waa wajiya. Ilaahay dadkii xajka tagayana Ilaah nagu daro, Ilaah noo kas Ilaahay. Marka wa shurbi maa'i Zamzama, biyaha Zamzamka cabitaankooda ayuu badina, lima liajli maa maladii daraadiisa loo badiyo, yacni loo cabo. Hadda ku tacluuji, shurbi ku tacluuji, caba shaksi uu jecel yahay, min amri diini wadunyaana xaalow ka ahaade. Diin ku ducays, Ilaah waa ku siina, adduun ku ducays, Ilaah waa ku siina. Gacmaha taag adig wax le farle. Walaa yastasxibu shaksiga shay-anna lama saaxibaayo shay oo min alakwijati, garaafayaal, min alakwizati miyuu yir? Sax weeyaan. Galaasyaalo iskaga jir sheekh, galaas garaaf min alakwizati, galaasyaal xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga macni shayga wala baariiqi jelmedo ama ibriiqyaal saat isku mid leewaay, xaal uu ka ahaaday shayga weeyaan, malex saaxiib ah akawiziya abaariiqdo almacmuulati la sameeyey min xarami lmadiinati min dhiini, dhiinid hoosuu ku darooya, kor ma saarin, kor ma saarin, hoos ugu darooya. Min dhiini xaramilmadiinati, magaalada Madiino meesha maynoo maraysa, sax maho? May wax baan soo bodnay hawliyaha. Oo shurbi maa'i Zamzama limaa axabba min amri diini wadunya fiir waa soo bodnay, laakiin gool socota may macna rud maniyaas ya fiire wa an yatadallacan ka soo bodna maxaa dhacay? Wa an yatadallaca inuu isku daldalo ala suneeya, uu ka feera buuxsado macnaha ila waa ka feera buuxsan karaa ceelkuu dultaagan yahay. Anaka maa ninkan laga hadlooyn, ninka xajka jooga loola jeeda, xajka ceelkii Zamzamkuu taagan yahay. Hee, maanta miskacbay sidoo leh. Wa an yatadallaca inuu isku daldalo shaksiga ala suneeyaa minhu maau Zamzamka, wayazuura shaksiga almawaadica boosaska inuu booqdo ala suneeya, mawaadicdo ashariifata oo sharafta leh, bimakata, fi Makata xalay ahaa. Waa meeshii rasuulku lagu dhalay calayhi salaatu wassalaam, waa meeshii Sayidina Cali lagu dhalay, waa rasuulka hooyihiisa gurigeeda, haakada amaakintaas wanaagga badan. Wayaxrumu aqdu shayin, shay in lasoo qaato xaraam ah, shayo min dhiini lkacbati, kacba dhiibi, dhiibila kacbada, kacbada dhiibkeeda xaggii ka ahaa. Kacbada waxyaa lagu dhidhiibay oo meeshan qofka inuu soo qaato xaaraam. Wa turaabilxarami, xaramka turaabkiisa xaggii ka ahaa. Wa axjaari axjaarilxarami, xaramka dhagxaantiisa xaggii in lasoo qaato xaaraam waa. Kacbada wixii leedan soo qaadana waa barakaysanayaa iyo xaramka cariisan xoogoo bac soo shubanayaa iyo waxaas lagaa yeeli waaya. Xaram xaramka waa xaramka in lama soo qaado xaaraam waay, mala ogol. Haddii isku daysan iska fiiri, meedadaa jooga oo but wata meel hana lagugu dhufaa, shurdhaa joogta, boolisaa jooga, Oo carab oo manaxayaal ah joogo iska fiir, ma la soo qaadi kara, xaaraam ah. Walaa yastasxibu markaas waa shaksi shay-an lama saaxiibaayo, shaygoo min alakwidati iyo wal abaariiqi ka ahaa, galaasyaal iyo jalmudyaal, akwidi iyo abaariiqdo almacmuulati la sameeyey min xaramilmadiinati, min dhiini xaramilmadiinati, Madiina xaramkeeda dhiiqadiisa xaggii laga sameeyey. Aydan sidoo kale. Faslun sifatulcumrati.